Arrin waxaan maraynaa halis ah oo la leeyahay intaasaan heer hebel ka dilnay, maanta waa guulaysannay, maanta waa liibaannay, maanta waa soo cibaadaysannay. Qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo la dilay inta baraha bulshada lasoo dhigo lagu faanayo, haddana lagu faanayo. Caradii Ilaahayaa ummaddan ku degtay, cuquubo Ilaahaya, caro Ilaahay hadday timaadana cuquubada Ilaahayaa ku xigta. In dhiigga muslimiinta oo la daadinayo in la joojiyo, magac kasta oo lagu daadinayo waa xaaraan. Waxaan sidaasoo kale ugu baaqaynaa dadka nabadoonnada, culimaa'udiinka, cuqaasha, ahlulxalli waalcaqdi oo dhan in loo midoobo dhiiggaa muslimka oo daadinaya sidii loo joojin lahaa. Soomaali Allaha mideeyo, xaqana Allaha ku mideeyo, qalbigooda Allaha mideeyo, gaar ahaan dhiiggan hadda qubanaya oo dadkii muslimiinta dhiiggoodii qaybba qaybta kale ay xalaal ka dhigatay, oo hadda inta baraha bulshada lasoo dhigo qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo la dilay inta baraha bulshada lasoo dhigo lagu faanayo, haddana lagu faanayo oo la leeyahay intaasaan heer hebel ka dilnay, maanta waa guulaysannay, maanta waa liibaannay, maanta waa soo cibaadaysannay la leeyahay, oo dhiigga muslimka sidaa loogu faanayo. Arrin waxaan maraynaa halis ah. Caradii Ilaahayaa ummaddan ku degtay, cuquubo Ilaahaya, caro Ilaahay hadday timaadana cuquubada Ilaahayaa ku xigta, cuquubadii Ilaahay ayaa ku xigta. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka dhammaan in Ilaahay aan loo soo laabto, in dhiigga muslimiinta oo la daadinayo in la joojiyo, magac kasta oo lagu daadinayo waa xaaraan. Qof muslima oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullaahi dhahaya in la dilo oo dhiiggiisii la bannaysto waa xaaraan, biayi sabab xaaraan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Bal inta cuquubaad Ilaahay uu isduldhigay fiiri. Qof muumin ah qofkii dila oo kas u dil ah, kas u dila, Ilaahay wuxuu u diyaariyey naarta jahannamo. Carada Ilaahayaa ku dhacday, Ilaahay wuu lacnaday subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa: laa yazaalu lmu'min fii fusxatin min diinih xataa yusiiba daman xaraama. Qofka muuminkaa kama zuulayo in albaab waasicu uu u furan yahay, albaab waasica inuu u furan yahay ilaa uu dhiig muslim ka daadiyo. Markaasa adduunyaduna cidhiiri ku noqonee, aakhiraduna cidhiiri ay ku noqonee, qabrigiisana uu cidhiiri kala kulmaya. War ummadda muslimiinta ah dhiiggooda qof walbow ha ku dulloobin. Adduunyadana waa dulloobaysaa, aakhiradana dulliyaa kuu dambaynaya iyo cuquubo iyo cadaabaa kuu dambaynaya. War qof muslim ah dhiiggiisa waxa kugu xambaaraya inaad daadiso waa dullinimo, waa fujuur, waa fisqi, waa iimaankaagiioo daciifay wey. Waxaad ogaataa meel xun inaad ku dambaynayso adigana, adduunyadana dulli iyo cuquubo ayaad ku dambaynayso, aakhirana cadaabka Ilaahayaa ku sugaya. Waxaan sidaasoo kale ugu baaqaynaa dadka nabadoonnada, culimaa'udiinka, cuqaasha, ahlulxalli waalcaqdi oo dhan in loo midoobo dhiiggaa muslimka oo daadinaya sidii loo joojin lahaa. Qof walba maqaamka iyo mansilada uu ka qaadan karo inuu ka qaato. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wslam wbaaraka cala sayidina.